War degdeg ah: khasaare xooggan ayaa lasoo warinayaa inuu gaaray dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab oo dagaal culus ku qaaday gobolka Bakool. Wararka ka imaanaya halkaas waxa ay sheegayaan in dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada Itoobiya iyo Al-Shabaab uu ka dhacay gobolka Bakool, halkaas oo khasaare xooggan uu ku gaaray kooxda Al-Shabaab. Warbixintan ayaan ku eegi doonaa. Ugu horreyn, muuqaalka inta aan gudagelin, waxaan kaa codsanayaa inaad like saarto, sidoo kalena aad nagu soo biirto si aad qayb kaga noqoto saaxiibada cusub, siina share garay si saaxiibo badan uu u gaaro muuqaalkan. Warar kala duwan ayaa waxa ay ka soo baxayaan dagaal culus oo dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab iyo weliba ciidamada Itoobiya ku dhex maray deegaanka Booco oo ka tirsan gobolka Bakool ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dadka deegaanka waxay soo warinayaan in dagaalkan oo ah mid aad u xooggan uu u dhexeeyey ciidamada Itoobiya ee qaybta ka ah howlgalka ATMIS iyo dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab, iyadoona lasoo warinayo in xaaladdu ay tahay mid aad u kacsan. Waxaa wararka halkaasi ka imaanaya ay sheegayaan in dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo weerar ku qaaday ciidamada Itoobiya kolonyo ay la socdeen, khasaare xooggan halkaasi uu ka soo gaaray dagaalamayaashaasi ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Deegaanka lagu dagaalamay oo lagu magacaabo Booco waxa uu u dhow yahay degmada Rabdhuure ee gobolkaasi Baay, halkaas oo dhaqdhaqaaq xooggan xilligan laga dareemayo. Waxaa sidoo kaleeto lasoo warinayaa in dagaalkaas uu yimid kadib markii dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay waddada ay u galeen kolonyo ay la socdeen ciidamada Itoobiya oo markaasi u socday degmada Waajid ee gobolka Bakool, sidaasna uu ku dhacay dagaalkaasi labada dhinac u dhexeeyey. Ciidanka Itoobiya ee la weeraray waxaa lagu soo warramayaa in markaasi ay ka soo gudbeen dhanka xuduudda, islamarkaana aysan gaarin saldhigooda, waddadana loo galay. Khasaare xooggan ayaa la warinayaa in dagaalkaas uu ka dhashay. Ilaa iyo haatanna ma cadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalka, iyadoona weli lasoo warinaya in xaaladda Rabdhuure ay aad u cakiran tahay. Waxaase lasoo warinayaa in hub culus laysku adeegsaday dagaalkaasi. Sidoo kaleeto, qaar ka mid a dadka deegaanka waxa ay soo tilmaameen in tan iyo saakay salaad subaxii ay maqlayeen hubka labada dhinac ay isku ridayeen. Gobolka Bakool waxa uu qayb ka yahay goobaha dagaalamayaasha Al-Shabaab weli qaybo badan oo kamid a ay kaga sugan yihiin, iyadoona ciidamada Itoobiya ee qaybta ka ah howlgalka ATMIS ay tilmaameen in weerarkaasi iyaga lagu soo qaaday kolonyo ay la socdeen ciidamadooda oo doonaya in halkaasi si nabad ay kaga gudbaan. Balse waxa ay dadka deegaanka ay tilmaamayaan in hub culus la isku adeegsaday dagaalkaasi, iyadoona khasaare fara badan xilligan uu dagaalkaasi ka dhashay. Dagaalanada kooxda Al-Shabaab dagaallo kala duwan ayaa xilligan waxa ay ku qabsanayaan deegaanada ay kaga sugan yihiin gobollada dalka Soomaaliya, iyadoona maalinba maalinta ka dambeysa laga sii saarayo goobo sannado badan gacantooda ku jirtay. Waxaana sidoo kaleeto khasaare xooggan uu ka soo gaarayaa dagaaladaasi ay la galayaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo dadka deegaanka oo isgarabsanaya, iyo sidoo kaleeto saaxiibada caalamka oo diyaarado dagaal ku taageeraya. Waxaana lasoo warinayaa in dagaaladii ugu dambeeyey kooxda Al-Shabaab saraakiil sarsare lagaga dilay, iyadoona goobo muhiim ahi lagala wareegay.